Aniga waxba iminka ha igula soo ordin oo ha igula soo lanina. Dowladii horaa dhiibtay, dowladii hore waa lays dilay. Afkiina haddaan idiin raaco, waaba laga adkaaday. Haddii dowladii hore dhiibtay oo dowladii hore laga qaatay, maxay ahaydee, ciidamada raggay soo xiratay, maxaa loo dhiibay?
Suuqay wada marayaan Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo maxaa la dhahdaa, kuwii hebelgaraadkii meydhaa. Hudheeladay wada degan yihiin, dowladday ku wada jiraan, askartay ku wada jiraan, saraakiil weeyaan. Waa sujuudan ka calaamadin karayaa. Waa goorma? Waa haddii inaan qofka ninkaa layga hayo nolol iyo geeri midunan ku waayo.
Halkaa maroo muuqaaga la waa wax yidhahdana noloshayda maanan arag, laakiin wixii la sheegayay baa run ah. Raggani markay baxsanayeen, raggii soo basaasay baa wadanka iyo dowladaba xukuma, ma fahantay? Hadduu soo baxaana waxay isleeyihiin runta ayuu sheegi doonaa ina Bootaaniyiinta la xidhan oo siro badan bay og yihiin. Sababtaasuuna Dhulbahantana usoo daynaynin, dowladanana ugu dhaqdhaqaaqaynin. Otherwise waxna tusade waanan idiin soo dhigay.
Berri intaan qori qaato mid walba sujuudda waan ka calaamadin karaya, laakiin waxaa ilaalinayaa still system iyo nidaam iyo dowlad baynu leenahay, kala dambayn baynu leenahay, amni baynu leenahay. Laakiin maalintuu xaalku mawda soo dhaafo oo halkii loogu talagalay, anigu biniaadan baanu limit baan leeyahay aan gaadhaa, xad baan leeyahay aanan ku dul qaadan karin. Suuqay wada marayaan Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo maxaa la dhahdaa, kuwii hebelgaraadkii meydhaa. Hudheeladay wada degan yihiin, dowladday ku wada jiraan, askartay ku wada jiraan, saraakiil weeyaan. Waa sujuudan ka calaamadin karayaa. Waa goorma? Waa haddii inaan qofka ninkaa layga hayo nolol iyo geeri midunan ku waayo. Eegata, qofku waa laga samraa hadduu dhinto, walaal, khalaas. Laakiin nin la hayo oo la silcinayo oo maalin walba xiniyaa kelmad lagaga qabanayo oo xaaladaynu ognahay ku jira oo cuntadii sidaynu ognahay iyo dhaqaalahoodu yahay, oo maanta shilinka loo 300,000 baan u dirnaa bishii qaarkood oo Somaliland ah, maalintii 100,000 xitaa ma gaadhaan, waa $10 ma gaadho. Okay, maxay ku nool yihiin dadkaasi markaa? Okay, haddii markaa lay qancin waayo oo maanta aniga xukuumaddii igu qancin weydo, dadkaagii qorshahaasaan ka leenahay, sidaasaanu doonay inaanu samayno ee naga warsug, dee sharciga gacanteeda ku qaadanaya. Markaa cid walbaan u tuhmayna, markaa waa shaqaan ka qabsanaya.
Qararka Somaliland ha ugu horeeyo madaxweynaha ayay magan u yihiin. Shalay toole haddii iyaga maxay ahayday dowladdii hore qabatay in adeer raggay soo qabtayna waa laga sii daayey. Maantana runta marka laga hadlay cid usoo dhaqdhaqaaqaysa ma aragno. For number one iyo number two-na waxaan oranayaa oon oran lahaa, waa inagu xeeraysteen kuwaynana lacag baa loo diraa bil walba, markaase weliba lacag lagu dul cunaa, markaasay baaba'een, markaas geeridaaba u dhaanta. Wallaahi suma wallaahi geeridaa u dhaanta, because waa odayaal waaweyn wadanka usoo halgamay, maxay ahaydee, la mid ah raggii 88-kii wadanka soo riday. Cadow ay u haystaan oo adduunka lagama arag oo lagama maqal wax 2+ years maxaabiis haysta oo intaa isku jirta, oo intaa isku jirta. Horta aad baban u jilicsannahayba inaadeer. Horta anigu qabyaaladna aba igu noqotee eedhe, nin Boorama igaga xiran, wallahi inaanan de intaas sugeyn lug baan ugu geli lahaa, ma garatay? Laaska iyo dhulkeenanu inta isku jiraan waa la arkaya, ma garatay? Wax badanna ma joogaan, shacabkeena ahaydba inuu galaan iyo whatever wix alla wixii ka mas-uula meesha oo raggaasi si loo soo badbaadin lahaa loo soo badbaadiyo, honestly to God. Marka anyhow way inagu naaxeen. Inagu dad nasabo waxba yeelaya ma nihin. Iyagu waa dad maxay hayday qajiga ka gelinaya afka meydka oo xiniyaha ka goynaya oo video ay tahay oo la hayo inaadeen. Haddana raggaas sir baa loo haystaa, sir baa loo haystaa oo sir maxay hayday badan bay og yihiin, oo raggii dhiibay bay og yihiin, oo raggii maxay hayday gacanta u geliyey bay og yihiin. Sababtaa darteed bayna dowladda nooga tabategi laadahay. Cirana caruusad ma aha. Caruusada marka aroosada lasoo arooso, even though ay arooska leedahay, she cannot do with anything about it. Waxba kama qaban karto. Hota kursiga fadhiisatay, makeupka iyo cidiyaha dhaadheer haysata oo arooskeeda iyadu ay leedahay, waxba kama qaban karto. Isaguna caruusadaas ma aha. Isagoo wadankii loo dhaariyey orani maayo aniga oog baa la ii dhiibay, waayo oog laguma dhaarinin kitaabka. Hadduuba markiiba kitaabku haysanayay, dadku waxay leeyihiin bal kitaabkumuu dhaaraninbe. Haddiibay run tahayba, oog looma dhaarinay, ilaa iyo xaggaasaa loo dhaariyey. Dadka oo dhan baa loo dhaariyey, askari iyo maxay ahayd ina Bootaan baa loo dhaariyey, shicib baa loo dhaariyey.
Everybody ayaa loo dhaariyey. Maalinta qiyaamo iyo inta ifkabana waa la weydiin doonaa. Aniga waxba iminka ha igula soo ordin oo ha igula soo lanina dowladii horaa dhiibtay. Dowladii hore waa lays dilay. Afkiina haddaan idiin raaco, waaba laga adkaaday. Mana oranayo Jaamac baa basaasay, Cali baa basaasay, waayo waxay tahayba bannaankay taala. Haddii dowladii hore dhiibtay oo dowladii hore laga qaatay, maxay hayde, ciidamada raggay soo xiratay maxaa loo dhiibay? Raggay u xidhnaa ee dhigooda ahaa maxaa loo dhiibay? Iyadaaba laga qaatay. Laascaanood keliya taa maqnayn maalintuu dowladii hore tagtay. Laascaanoodoo keliya taa maqnayn. Hangaraaracna uma dhutiyo, hal lug uma dhutiyo. Doorashaa dhacday, gacantaa la isa saaray, laabtaa la isgeliyey. Somaliland mayqamkeedii, wanaageeda halkii maraysana waa la ogaa, ma garatay? Maantana Soomaali bariga Soomaaliya ayaa lagu magacaabay oo laga wado Soomaaliya waa lagu qarinayaa bariga Somaliland inay tahay, ma garata? Wayna soo bixi doontaa, magacaas wuu soo bixi doonaa, bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland in gebigeedaba laga dhigo. Xasan Sheekhna wuu hoos tagto, ma fahantay? Oo bariga Soomaaliya imikaba dee Xasan Sheekh bay hoos tagtayo. Ra'iisul wasaarihii baa yimid, ra'iisul wasaarihiina malaha Muusa keenan u malayni. Anyhow, long story short, nimankaasi cid walba oo qaranka ah ayaabay u yihiin magangelyo. Maxay hayde, cid walba oo reer Somaliland ayay u dagaalamayeen qadiyadooda. Waxay ku dagaalamayeen naftoodii iyo dhiigoodii iyo dheecaankoodii intaba ay siisteen, banaan u fadhiyeen. Waxa weeyaan waa wadankan Somaliland. Dowladan fadhidana iyadaa mas'uulka ah. Haddaynan lug ku lahayn, maxay maalin usoo hadal qaadi laadahay? Soo tii ku campaign garaynaysay, raggii aad dhiibtay mee? Muuse 400-tii mee? Kumee raggii xidhnaa? Faysal Cabdi Bootaan mee? Aaway maanta? Nobody can say nobody nothing. Qofna qof ma weydiinayaba, nobody. Haddii la weydiiyana waxay leeyihiin, welibana dadkii shalaytoole u doodaya waxay leeyihiin maanta haddana lasoo indha adag yihiin, indha adayg. Waxay dowladdii horaa dhiibtay. So what? Dowladdii hore haday dhiibtay, dowladdani inay ka daba tagta maanay ahayn. War waan idiin soo dhigay raggaasi. Everybody oo ku saab oo mas'uuliyad, mas'uul kasta oo reer Somaliland ayaa mas'uul ka ah.
Sidani waa cabaad, waa ciil, iyo sidoo kale waxba kama qaban karno waxa hadeertaan waxa weeye Somaliland ka jiro. Waa qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ee kala taageerayo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbigii Muuse Biixi ee Wadani, qaar muxuu ahay kala taageerayo ayaan u jeednaa. Mise Wadani kii Cabdiraxmaan Cirro uu ahaa, kii Kulmiyena wuxuu ahay ninkii Muuse Biixi ah. Kolley garan mayno. Calaa kulli xaal, waxaa arkaysaa shacabka reer Somaliland in ay gebi ahaanba taagan yihiin, war Faysal Cabdi muxuu ahaaye Cabdi Bootaan Muuse Biixiyaa dhiibe, kuwo kalena ay taagan yihiin Muuse Biixi haddii uu dhiibay, muxuu Cabdiraxmaan Ciro waxaa weye maxaabiista dhowr iyo muxuu ahaaye intaasoo sano, 2da sano ku dhowaada ah la iska haysto, muxuu usoo sii daan laayahay? Isaga laftirkiisa qayb buu ka yahay camal. Waa sheekadii Ilhaan Cumar, Allah u naxariistee, ee lagu campaign gareynayey ee Farmaajo lagu eedeynayey, sheekadii oo kale weeye. Taasoo kale wey tan haddeertaan Somaliland ka socoto ah laisku eede. Taasoo kale wey tan haddeertaan Somaliland ka socoto laisku eedeynayo oo laleeyahay maxaabiista waxaa raalli ka ahaa Muuse Biixi, maxaabiista waxaa raalli ka ah ninka haddeertaan kursi ku fadhiya Cabdiraxmaan Cir. Calaa kulli xaal, reer Somaliland baroortooda ayaa baxayso. Waxay taagan yihiin aan oyniya albaabka hanoola xiro, waxna ma qaban karaan. Waxaa weeye ayaga dhanba xaaladoodana waxay taagan tahay meeshaasay maraysaa. Waa masaakiimo aana garanayn dantooda. Loolan waxay kula jiraan waxaa weeye, yani waxaa weeye dowladdii dhanneed ee federaalka ee hoostaga inay loolan kula jiraan, dowladdii canshuurta ay ka helayeen, dowladdii gebi ahaanba inay adeecaan u hoggaansamaan loo baahnaa ayay loolan kula jiraan. Haddaba marka reer Somalilandow, maxaabiisna waa laydiin sii daynayaa, adinkan waxaa noqonaysaan dadyow wada xor ah, qalbigan xor baa ka noqonaysaan, meel walbo maanta aad tegaysaan xor baad u noqonaysaan. Laakiin keliya aqbal inaad Soomaali tihiin. Iska daaya daba iska gelgeliskan gaalada iyo waxaa weye aad u carcararaysaan meelaha kale aad afku taagaysaan. Marka waxaan leeyahay maxaabiistan ay ku khafiifeenna ay leeyihiin maxaa loo soo sidaan laayahay, ogaada oo garta maxaabiista keliya inaysan ahayn cidda laga haysta ayaga iyo ayaga waxay haystaan maxaabiist. Marka waxaan leeyahay dadkan caqliyadooda inay xor ka noqdaan aan jeclaan lahaa. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.